Puntland ay Khaatumo dagaal la gashay baa lagu yidhi, war maxaa damacdeen? Waa soo noqonay, maamul baan rabnaa, orda soo tashadaa la yidhi iyo hadalla yidhi. Aniga waxaa iga muhiimsan walaalkay dagaal mayla galo, hiil harta buu ku jiraa xabsiga, walaalkay ma ii dhinto, ma ii dhaawacay, walaalkay may garab istaagay. Aniga kelmad yidhaah waan qoranaya, meel bay igu qorantay. Markay hawshiisu duba dhacdaan xisaabtii soo dejisanaya. Nin raga ma calacalo, laygama dhex kalluumaysta aniga inaad macna anaa Puntland Intaad maqnayd baanu sheekaysano, waa isfahanay.
Oo ah. Haa, ii kaadin ardimaya, ii kaadi, waan idinku soo gaadhay idinku hawshii. Horta inaad waad naamaantay hawshiina waxaad u aaday Etoobiya iyada oo qabiil lala hadlaya Majeerteenka Dhulbahantaha la siman. Marka Etoobiya laga hadlo waan faraxnaa, sababta waxaad ka hadlaysaa 120 milyan oo dad ah, 82 qoomiyadood, 42 luuqadood ku hadla, 33 qabiil meel ay joogta baanad qabiil ka soo qaadatay. Dhulbahantaa jooga, Majeerteen baa jooga, Isaaq baa jooga, Dir baa jooga. Intaas nama lihid, hoos baad uga dhacsantihiine. Intaasi caawa annaga ayaa waxa weeyaan 80 bilyan oo bir baanu caawa anagu raangaraynaa oo iskoolkooda iyo waddankaan u dhisayna iyo kaan jaad u qaadayna iyo kaan waxaynayno oo u dhiganta dhammaan Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo waxa oo dhan miisaaniyadooda marka la isku daro mid la eg baan maamulnaa. Weligayana ilaa iyo sayidiisaan ugala wareegnay, saasay ahayd macnaha. Marka taas waana lagu kari waayey, kari waayey. Adigoo aan ka hadlayno iyo Majeerteen iyo haddaad 120 milyan oo dad ah aad wax ka sheegto oodan adigina daahir ka ahayn ee aad halkan iyo fadhido docmo meeshii halkan ahayd adoo Dhulbahanta ah, halkan adoo Majeerteen aad gala wareedhe booga degma ma helay aad leedahay, wareedhe Galxamira la ii soo celiyo Ogaadeenu. Matalaada adoo Dhulbahanta aad ku leedahay ta Majeerta aad ku leedahay mid ka sarreysa inaan ku leedahay mid ka hooseysa kumeli. Welibana caawa marka laga hadlayo Raas Gamboon, Raas Casayr tu waxa weeyaan meesha la yidhahdo sharciyan Kamponi inta ka dhaxaysa anaa ra'iisul wasaaraha Daarood ku matala. Wax ka sarreeya madaxweyne maamul goboleedna ma joogo, waa taaganahayba kursigayga anu madaxa baan ku sitaaba laandheeranimo isagoo ah. Eeg, nihi nihi waa dhaafnay, waa taas waay midda halkan anigu aanu fadhin xaqaaniga u ahay qoqaagii qaaradda Afrika baan aamin wiilow. Intaa marka laga yimaado, war qodobkan aad ordayso waa Majeerteen, ninkani waa Dhulbahante. Aniga waxaa weeyaan waa isku mid, waxaa weeyaan Cobollo iyo Qabri Bayax waa isku mid, waxaa weeyaan idhaha iyo Jidwaaq iyo ani sidee isu adkayn karaa caawo dhan markuu yidhaahdo waxaan ku dhaartaa anigu waxaa weeye oo Ilaahay igu og yahay Axmed Maxamed Islaan in adeero waxaan dee leeyahay annaga u bedelayaa bedelkeeda, waa u bedelayaa aniguna. Adiga caawo oo dhan daashay, dhididay, rafaaday.
Iga bax, iga bax markaa. Iga bax.
Waana qabiil ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi naadeer. Waana qabiil kula simanood Garowana wada leedihiin, Asxaabana wada leedihiin, dafirsanna qabiil kula midabaad caawa dhan. Wax Cabdullaahi Yuusuf baan waxaanu ahaa maaragtay arrinta u wadi jiray, raggu ku dhaadan jiray. Maxaa loo laayahay wiil qudha firi Cali Khaliif Galayr diyaarad isagoo saaran ragga yidhi ma soo degi karo dalkana kuma soo noqon karo, ra'iisul wasaarena ma noqonaya, Majeerteen bay ahayd. Dhagayso, raggii ku kalifay in uu waxa weeyaan waa Hargeysa fadhiisto Majeerteen bay ahaayeen. Caawana waxaad ku raaligelinaysaa anigu Cabdullaahi Yuusuf baanu ahaa daaci aan helno hadduu in adeerkaa kula dhasho yahay, hadduu raganimada wax ka yaqaano, hadduu qof garowsha soo celiyo yahay, xitaa beenna ha ahaatee mid dhaha war firdhiyahana anigu ku dhaataa caraan hella caawo. Qof dhaha Cali Khaliif Galayrana ku dhaha aan hella caawo.
Okay, iga bax, iga bax, iga bax, iga bax marka waaya. Bal hadda sukaa dhegeysta.
Sida garaad.
Wardaaradoo dhegeysta. Saddex arrimood baan kaala hadlayaa, rasaas weyn baana rakibayaa, suma kala xejisanaysa. Okay, waxaan kugu horeynayaa niyow doodan iyo golahan quruxda badan. Haddaad igula dooda iila doodayso, dagaal ila gelayso, ama af ama hadal Isaaq ila gelayso, waa ka aqbalaya. Soo dhow baan kuleeyahay doodaha noocaas. Cadowgayga wey cadow. Haddaad laakiin Puntland aniga igu soo faynayso, aad dagaal Puntland aad doonayso oo cudur iyo xanuun adiga kaa buuxo aad doonaysa inaad aniga igu hunqaacda igu tufto, inaadan Puntland way fadhiyaan nimankii heer Puntland, mayga Puntland u qabso, karbaash iska celi. Laakiin aniga cabsidaaya ma jirta, waa fadhiya.
Laakiin wiil aniga lagu warwareego, meelaha madaxa la galgalo lala wareega may. Wiilkan Majeerteen hadduu qalad iga galana, anaa halkaa ku dhegaya. Wanaagiisana aqaana, qaladkiisana aqaana, iima tilmaami kartid. Adigu haddaad qaladkaagana waa aqaana, wanaaggaagana aqaana, cidima Majeerteen ima kaa tilmaami karo. Isaaqna waan aqaana qaladkiisa, wanaaggiisa, cidima tilmaami karto. Niyow, aniga ha igu galgalan doodan Puntland iyo Khaatumo ka dhex bax. Adigu haddaad Puntland u kulushahay, qac labaad baan ku siinayaa. Niyow, mayka fur meesha Majeerteenka meesha dhex fadhiyo, mayka u qabso. Qalbigaaga soo deji, maskaxaa soo deji. Anaa Puntland baan Maraykanka aan joogo baan kaga kalsoona. Waa wiilasha cabsa cabsida barada, Khaatumana waa wiilasha cabsa cabsida. Aniga ha iga dhex kalluumaysanin barada. Majeerteena adiga dhexdaada igama kalluumaysan karo, adna Majeerteen dhexdooda igama kalluumaysan kartid. Maykana waa kuusoo dhig.
In adeerow, bal hadda markanaan isku dayayaa inaan wax ku fahansiiyo. War heedhe, mid baad fahmi laadahay: dhalashada waxba lagama bedelo. Waad wada dhalateen, anigana idinkoo wada socda baan wada dhalanay, laakiin midaasi kama dhigna maamaadii meesha kama baxaysa. Geljira geela waa wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Waxaanaad ferasti Puntland aad ka dhiganaysa nin raga markaa tahay, adiga ferastigaagu waa inuu ahaado Khaatumo. Intaa qofka garan la in adeerow de horta allihiya alle, ama waxaa la dhihi karaa waa qof sirxan, ama waxaa la dhihi karaa waxaa weeyaan waa qof aan garashadiisu ayna fogeyn. Dhalashadu iyo siyaasaddu waa different, isku mid ma aha. Haddii si kasta laba war nin baa xug
Maamaadii.
Hadaalin, hadaalin, adkayso, adkayso, adkayso walaale. In adeerow day, sanadkan maanteen gudihiisa aan joogna, eeg maamulka Khaatumo waxaa weeyaan intaas oo boqol oo ruux baa mid basi ugu dhiig baxay, ku iilka u aada iyo ku naf iyo dhaqaala.